Qaybtii hore ee qisadeenii ee ahayd qisadii dhex martay Nebi Ashamweel calayhi salaam iyo boqorkii Daaluud iyo Jaaluud, waxaan kaga soo hadalnay in ay reer Bani Israa'iil ka dalbadeen Nebi Ashamweel inuu u soo saaro boqor ay u dagaalamaan. Markuu Ilaahay u soo dirayna boqorkii way ka jeedsadeen ilaa in yar maahane. Sidoo kale Ilaahay wuxuu siiyey mucjiso ahayd in loo soo dejiyo taabuut ay ku jirto xasilooni iyo qayb ka mid ah wixii ay ka tegeen ehelkii Haaruun iyo ehelkii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Markii ay heleenna taabuutkii, waxa ay ka saareen qaryadoodii. Waxaanan kaga soo hadalnay tafaasiisha qaybtii hore. Waxaan kaga hadli doonaa qaybtan labaad dhammaystirka qisadeena oo ah sida uu ku helay boqortooyanimada Nebi Daa'uud iyo wixii ku dhacay boqor Daaluud iyo waxa ku kalifay inuu ku wareejiyo xilkiisa Nebiyullaahi Daa'uud. Waxaana kaga hadli doonaa sidii ay u waajaheen boqorkii Jaaluud. Markuu la baxay Daaluud ciidankii, wuxuu yidhi: Eebbe wuxuu idinku imtixaamay webi ee ciddii ka cabtaa igama mid ahan, ruuxaan wax ka dhadhaminna waa iga mid, ruux ku caba gacantiisa mooyee oo xad uu gacantiisa ku qaaday oo haraadkii ka bi'iyey ah. Ibnu Cabbaas iyo culimo badan ayaa yidhi webigani waa webiga Urdun, waxaana lagu magacaabaa Shariica. Amarka uu ku bixiyey ciidankiisa Daaluud waxa uu ahaa amar ka yimi Nebi Ashamweel oo kaga yimi Ilaahay, wuxuuna ahaa imtixaan lagu tijaabinayo reer Bani Israa'iil, waxayna ka cabeen xaggiisa wax yar mooye. Al-Suddi wuxuu yidhi ciidanku waxa uu ahaa 80,000, waxaana webiga ka cabay 76,000, 4,000 oo keliya ayaana u hartay. Bukhaari waxa uu saxiixiisa ka wariyey xadiiskii Zuhayr iyo Althawri oo ay ka wariyeen Abu Isxaaq oo uu ka wariyey Albaraa bin Caazib. Waxa uu yidhi saxaabadii Nebi Moxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu uga waramay tirada saxaabada ee dagaalkii Badar inay ka badnaayeen tiradii ciidankii Daaluud ee webiga ka tallaabay, waxaana la gudbay 310 mu'miniin ah. Bayaankii Al-Suddi waxa uu ku sheegay tirada ciidanku waxa uu ahaa 80,000, waana laga doodi karaa sababtoo ah dhulka Qudus ma qaadi karo ciidan dagaal ah oo tiradoodu tahay 80,000 inay halkaas isugu soo aruuraan. Ilaahay ayaana ogtaa. Reer Bani Israa'iil badankooda way isdhiibeen oo tabar yaraysteen naftooda, ayaga oo isdhahaya waan tiro yarnahay oo way naga badan yihiin cadowgeenna. Waxayna dhaheen kuwii yaqiinsanaa inay la kulmi Eebbe, imise kooxood oo yaryar ayaa jebiyey kooxo badan Ilaahay idinkii. Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa samra. Waxayna Ilaahay ugu baryeen inuu samar badan siiyo, taasoo ah inuu korkooda ka yeelo si ay quluubtooda u xasiloonaadaan oo aanay u welwelin. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay Eebbeweyne waxay weydiisteen, uuna siiyey waxay doonayeen. Sidaa darteeda ayuu Eebbeweyne u yidhi, markaasay mu'miniintii jebiyeen gaaladii idinka Eebbe. Taasina waa awoodda Eebbe ee ma ahan awooddooda, iyo xoogga Eebbe iyo ballanta Eebbe, ma ahan xooggooda iyo tiradooda, inkastoo cadowgoodu badnaa, tiradooduna ay dhammaystirnayd. Sidoo kale Eebbe wuxuu yidhi, dhab ahaan buu idinkugu gargaaray Eebbe maalintii Badar idinkoo tabar yar ee ka dhowrsada Eebbe, waxaadna mudan tihiin inaad ku mahdisaan. Suuradda Aala Cimraan. Mar kale Eebbe koreeye wuxuu suuradda Albaqara ku leeyahay, wuuna dilay Daa'uud Jaaluud, wuxuuna siiyey Eebbe Daa'uud xukun iyo xikmo, nebinimo iyo cilmi, wuxuuna baray wuxuu doono. Taasina waxay daliil u tahay geesinimada Daa'uud nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo inuu dilay boqorkii Jaaluud, dil bahdilay oona jebiyey ciidankiisa. Ma jiro wax ka weyn dagaal boqorka cadowgiisa lagu dilo, uuna ku helay Nebi Daa'uud hanti badan. Al-Suddi waxa uu ku sheegay riwaayadiisa in Daa'uud calayhi salaam uu ahaa kii ugu yaraa carruurta aabbihiisa, waxayna ahaayeen 13 wiil. Wuxuu maqlay Daaluud oo ahaa boqorkii Bani Israa'iil oo ku kicinaya reer Bani Israa'iil inay laayaan Jaaluud iyo ciidankiisa. Wuxuuna ku lahaa, ruuxii Jaaluud dilaa wuxuu guursan doonaa gabadhayda, waxaana la wadaajin doonaa qayb ka mid ah boqortooyadeeda. Daa'uudna nabadgelyo korkiisa ha ahaatee aad buu u tuuri jiray oo u yaqaanay tuurista warafka. Intuu reer Bani Israa'iil la socday ayaa dhagax u dhawaaqay oo yidhi, "Ikaxeey, waayo waxaad igu dili doontaa Jaaluud eh." Markaasuu qaatay, kadibna dhagax kale, kadibna mid saddexaad qaaday. Markii ay labadii ciidan issoo hor istaageen ayaa waxaa soo baxay Jaaluud oo dhawaaqaya, wuxuuna yidhi, "Yaa ii soo baxaya?" Nebi Daa'uud ayaa u soo dhowaaday Jaaluud. Jaaluud wuxuu ku yidhi, "Noqo, waayo ma jecli in aan ku dilee." Nebi Daa'uud wuxuu ugu jawaabay, "Laakiin aniga Ilaahay baa ku dhaartee, waan jeclahay inaan ku dilo." Sababta uu Jaaluud noqo u dhahay Nebi Daa'uud waxay ahayd, waayo Nebi Daa'uud calayhi salaam wuu yaraa xilligaas oo ma uusan jeclaysan inuu la dagaalamo qof ka tabaryar. Hase ahaatee Nebi Daa'uud calayhi salaam saddexdii dhagax ayuu soo qaaday oo ku riday warafkii. Dabadeedna wuu soo jeedsaday, saddexdiina waxay noqdeen hal dhagax oo wuxuu ku tuuray Jaaluud. Kadib waxaa kala dilaacay madaxiisii. Ciidankiisii markay arkeen boqorkoodii oo wiil yar dilay, waa ay kala carareen. Intaa kadib Daaluud wuxuu oofiyey wixii uu u ballan qaaday Nebi Daa'uud calayhi salaam. Markaasuu inantiisii u guuriyey oo uu xukunkiisii ku fuliyey boqortooyadiisa. Reer Banu Israa'iil aad ayuu xaggooda ugu weynaaday Daa'uud, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxayna ka jeclaadeen oo in badan xaggiisa u janjeersadeen in ka badan boqorka Daaluud. Waxaa la sheegay inuu boqor Daaluud ka maseeray oo uu damcay inuu dilo, uuna khiyaameeyey, laakiin isku daygiisii meelna ma gaarin. Culimmada wuxuu ugu hanjabi jiray Daaluud inay dilaan Nebi Daa'uud. Markuu kari waayey ayuu awood u sheegtay oo dilay culimmadii Nebi Daa'uud ilaa in yar ma ahane. Dabadeed wuu ka toobad keenay, kana qoomameeyey wixii uu horay u sameeyey. Habeen waliba waxa uu u soo bixi jiray qabriyada ay ku aasnaayeen culimmadii uu dilay oo uu ku dul ooyi jiray ilaa ilintiisa ay qoydo carrada qabriga. Maalin maalimaha ka mid ah ayuu qabriga loogu dhawaaqay oo la yidhi, "Daaluudow, annaga oo nool ayaadna dishay, annaga oo dhimannayna waadna dhibtay." Markaasuu oohintiisa iyo baqdintiisa sii kordhay. Kadib waxa uu wax ka weydiiyey caalimka la hadlaya xaaladiisa iyo in loo toobad keeni karo. Waxaa lagu yidhi, "Ma jiraa culimo aad dhaaftay oo nool?" Kadib waxaa loo tilmaamay gabar ka mid ah addoommada Eebbe oo cibaado badnayd. Markuu u tegay waxay u kaxaysay qabrigii Yuushac. Waxaa la yidhi waxay bariday Eebbe si uu u soo kaco Yuushac. Dabadeed Yuushac ayaa ka soo kacay qabrigiisii, wuxuuna yidhi, "Qiyaamada miyaa la gaaray?" Waxay tiri, "Maya, laakiin Daaluud wuxuu ku weydiinayaa in wax toobad ah uu leeyahay." Wuxuu ku yidhi, "Haa, oo haddii uu ka tago boqortooyadiisa oo uu u dagaalamo jidka Eebbe waa loo dembi dhaafi." Kadib Yuushac qabrigiisii ayuu ku laabtay. Markaasuu boqortooyadii uga tegay Daaluud, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo wuxuu raacay 13 wiil uu dhalay, wuxuuna ku dagaalamay jidka Eebbe ilaa laga dilay. Ibnu Jariir wuxuu ku xusay taariikhdiisa isagoo daliishanaya Al-Suddi silsiladiisa. Tixgelin iyo diidmo ayaa ku jirta qaar ka mid ah, Ilaahay ayaana og. Maxamed bin Isxaaq wuxuu yidhi, nebigii loo soo diray oo Daaluud u sheegay inuu Eebbe u toobad keenayo wuxuu ahaa Alyasca bin Astuub. Ibnu Jariir waa uu ka waramay taana. Athaclabi wuxuu yidhi, waxay keentay qabrigii Nebi Ashamweel, markaasuu ku canaantay waxyaalihii uu sameeyey gadaashiis, taas ayaana ugu habboon. Culimo kale waxay yidhaahdeen wuxuu ku arkay isaga riyo un ee ma ahan inuu qabriga ka soo kacay isagoo nool, maxaa yeelay taasi waxay ku noqonaysaa mucjiso nebi. Ehelkii Towreed waxay ku andacoonayeen in xilligii boqor Daaluud uu xukumayay ilaa laga dilay isaga iyo carruurtiisa ay ahayd 40 sano. Eebbana waa kan sareeyaa oo og wax walba. Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysatay qisada. Taageeridaada daawasho ayaa igu dhiirigelinaysa inaan sameeyo qisooyinka ugu fiican ee la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale like iyo subscribe.